Habeen wanaagsan daawadayaal, waa anigoo Maxamed Cabdi Xaraar idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aynu ku bilownay maamul goboleedka Puntland ayaa maanta xukun dil ah ku fuliyey labada nin oo lagu helay in ay dembi ah in ay magaalada Gaalkacyo ku kufsadeen isla markaana ku dileen Caaisha Ilyaas Aadan oo 12 sano jir ahayd. Caaisha aabaheed ayaa xukunkaasi soo dhoweeyey. Haddii aanu eegno dilkaasi, toogasho ayaa ka dhacay goob fagaar ah oo ku taalla magaalada Boosaaso. Ragga la toogtay ayaa bishii May maxkamadda Puntland waxa ay ku heshay dembiyada lagu soo ogay, iyadoo dacwad oogayaasha ay sheegeen in xukunka kiiskan ay u cuskadeen dheecaanada hidasidaha DNA da oo laga qaaday raggaasi, kaasi oo ahaa markii ugu horreysay ee kiis caynkana la adeegsado. Labada nin ee la toogtay maanta ayaa kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige. Ninka saddexaad, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, oo isna la xukumay, ayaa dib loo dhigay in qisaastiisa la fuliyo. Haddaba qaar ka mid ah dadka adeegsada baraha bulshada oo kiiska Caaisha aada u hadalhayay taniya intii uu socday baaritaanka iyo dacwad oogista ayaa aada u soo dhoweeyey oo in ugu dambeyn qoyskeeda ay cadaalad heleen. Waxaa ka mid ahaa Axmed Sarsarey oo bartiisa Twitterka qoraalkaasi soo dhigay. Axmed waxa uu sheegay in Caaisha Ilyas ay cadaalad hesho ka sokow dowladda Puntland. Runtii wuxuu yidhi waxaa ammaan iyo bogaadin ku mudan Caaisha aabaheed Ilyas oo runtii ummadda ama wadda cusub ummadda u furay buu yidhi, una dhabar adeegay arrintan ilaa ay ka guulaysatay. Sidoo kale waxaa ayadana barteeda Twitterka qoraalkani soo dhigtay Faadumo Gaashaan. Waxa ay tiri Puntland qisaasa Puntland ayay tiri ee ka dhacday ee lagu fuliyey raggii lagu helay kiiska Caaisha Ilyas waa arrin ku dayasho mudan oo in la soo dhoweeyo ay tahay. Haddaba haddii aanu horey uga sii soconno, Ilyas Aadan oo ah Caaisha aabaheed oo saxaafadda la hadlay kadib toogashada ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in cadaalad ay hesho gabadhiisa.
Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay. Cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku yidhi. Tiirkaana la geeyey waana la dilay labadiiba. Anagaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Haddaba waxaa khadka magaalada Nairobi toos ugu jirta Sareedo Maxamed Xasan oo guddoomiye u ahaa ururka Somali Gender Justice oo ah urur u dhaqdhaqaaqa arrimaha ee haweenka. Sareedo, soo dhawow, aad ayaan kaaga mahad celinayna barnaamijka nagala soo qayb gasho. Xukunka maanta ka dhacay Boosaaso sidee baad u aragtaa?
Walaal Maxamed, aad baan ku salaamayaa. Runtii waxa weeye waan ku faraxsannahay. Sababtaan ugu faraxsannahayna waxa weeye dee waa loo jeedaa Caashe Ilyaas markii ugu dambeysay waxa weeyaan waxay heshay cadaalad. Gabdho badan baan cadaaladdaa helin. Caashe keliya ma ahan waxa loo faraxsan yahay inay cadaaladda heshay, waa dadka dambe ee waddada haddii ay maraan sida loo geli doono u jeeda weeyaan. Waxaan u faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo aan taageero halkaa uga dirayaa madaxweynaheena sharafta badan iyo tiimkiisa Saciid Cabdullaahi Deni. Tallaabo wanaagsan buu ku tallaabsaday min markii ugu horreysay ee ururada bulshada Puntland ay kaceen oo arrintan ka dhiidhiyeen. Albaabadooda runtii dowladdu noo fureen, aad bayna arrintaa usoo dhaweeyeen. Dareenka iyagana maanta mid la qiyaasi karo runtii ma aha. Gabar walba oo Puntland joogta iyo haweeney walba oo Puntland maanta ku nool ama bannaanka kaga nool waxay ku faraxsan tahay dhacdadaas sida ay u dhammaatay. Waxaana aad aan mataqaanaa ugu faraxsannahay aabbahaas oo kale oo maanta gabar walba ay jeceshahay in ninkaas oo kale aabbo u noqdo.
Waa garta Sareeda, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, dhacdooyinka kufsiga gobolkan oo keliya kuma sinna, inta badanna waxaa lagu xaliyaa siyaabo dhaqan ah. Marka xukunka maanta fariin ceynkee ah buu u dirayaa dadka arrimahan sida dhaqanka ku xalin jiray iyo dadka iyagaba geysta kufsiga?
Wuxuu u dirayaa dhammaan odayaal dhaqmeedyada iyo aabbayaasha iyo walaalaha gabar miskiin ah oo la kufsaday iyada ka dhigaya inay ceeb samaysay. Maanta messagekan aabba Ilyaas wuxuu u diray message dhammaan Soomaali keliya uma dirin, Africa oo dil dhammaan buu u diray. Gabadhan dhibaato iyadu ma geysan, dhibaatada waa loo geystay. In cadaalad ay hesho waa waajibkeeda ay dhalasho ku heshay, waa xaq maalintii ay dhalatay ay u heshay in ay cadaalad hesho haddii dhibaata gaarto. Haddii maantayto ilmahaaga baabuur jiro, wiilkaaga hadday cidi disho, waxa waye xaqiisii baad raadsataa. Laakiin gabadhaada miskiinta ee la kufsaday markii aad inta ka qaadatid xaal iyo mag iyo lacag yar Kadibna aad adigu dib u isticmaashid gabadha mustaqbalkeedii oo dhan halkaas ku burburay. Dhammaan fariin wuxuu u dirayaa maantayto xukunkaas dhacay iyo aabba Ilyaas geesinimadiisa oo halka sano u taagnaa, waxay fariin u diraysaa dhammaan ragga gabdhahooda la kufso. Ficilkan ficil maanta bilowday maaha, mid joogsan doonana maaha. Fariinta ay diraysana waxa weeyaan waa fariin dadkaas oo dhan waayo aragnimo u noqonaysa, insha Allah.
Sareeda Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.